Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore oo markaas ila joogay, muuqaalkan like saarto. Waxaan rabaa haddii Ilaahay kala noqdo, hadda waxaa ku jira Binance-geyga. Runtii hadda kor waxaa aniga aan dhowr muuqaal aan kasoo sameeyey anigoo markaasi aan aniga isticmaalaya HX. Adiga walletyada isku mid waaye, hadday noqoto HX ama Trust Wallet ama Binance mise walletyada kale oo cryptada ah, waxba markaasi ma kala dubna oo isku wada mid waaye. Marka waxaa rabaa haddii Ilaahay kala noqdo, hadda waa ujeedin oo maleeyaa Binance waxaa ku jiro $76. Runtii marka waxaa rabaa, muhiimadeeda ma ahan lacagtaas, laakiin waxaa rabaa inaan fiiriyo natiijo runtii oo markaasi wanaagsan. Okay, hadda marka waxaa hadda aa kusii dhufi doonaa qaybtan oo markaas USDT da ah. Waxaan fiiri doonaa bashqada ugu dambeysay ayaan markaas eegi doonaa insha Allah. Ila socda idinkana. Hadda waxaa marka ku jira qaybta oo macnaha historyga. Okay, hadda waa ujeedin oo maleeyaa. Runtii hadda haddii aan fiirino bashqadan oo maaragtay oo macnaha bashqadan oo ayad markaas ugu soo dambeysay waa afarta bisha labaad, sorry, labada bisha afraad aan dhehe, 2026. Lacagtan waa lacag $22 ah, waxaana iska leh arday runtii oo asxaabteeda ka mid ah oona ku jira groupkeena course-ka. Waan eegi doonaa natiijadiisa, waxaa dul tagi doonaa WhatsApp. Okay, hadda waa ujeedina umaleyna. Hadda waxaa jooga ardaygaasi WhatsAppkiisa. Marka waxaa dhihi doonaa ma joogtaa. Lacagtaana rabaa u sarifo oo ahayd $22. Wixii oo fee markaasi waxaa rabaa in aan markaas aan ka jaro, wixii kalena u diro idinkoo indhihin shantee. Runtii waa ujeedina umaleeyaa bashqada lacag bixinta ah. Waa ujeedin Quotex waa markii adiga lacagta aa withdrawal markaa samayso, mararka qaar waxaa lagu soo daraa bashqad noocan ah. Ardaygan wuxuu dhahay waa joogahaa. Marka waxaa dhihi doonaa lambarkaaga iyo waxaa soo qortaa magacaaga, lambarka iyo magaca. Lacagta waa ujeedina umaleeyaa, wuu soo dirsaday. Waa kan, fiir, adresskayga ayaa markaas aniga ayaa markaas u diray. Waxaa eegi doonaa adresska markii aan aniga u dirayay ayaa isla fiiri doonaa fariinta. Waa kana, fiir, waa ujeedaa mal adresskayga BEP20-ga waa kana. Waxaa dhahay BEP20 ahaan kusoo dir. Waa ujeedina umaleehaa. Ardaygan runtii meeqa ayuu sameeyey ayaa markaas ayaa isweydiin kartaa. $30 waa ujeedaa, wuxuu sameeyey $30.81. Muxuu markaasi oo asaga marka hore oo suuqa uu kusoo galay waa su-aal. Qaybta waxaa fiiri doonaa deposit. Waxaa rabaa inaan ku dhufto sawirkan, waxaan arki doontaa depositkiisa ardaygan. Runtii waa ujeediina umaleynaa. Ardaygan wuxuu martay oo asaga markaas soo deposit garaystay $10 waaye. Runtii waa xirfad inaa maanta $10 30 iyo adiga dhowr dollar u bedesho. Runtii xirfad waaye. Xirfadaasna ogow, ma kaaga baahna lacag, si free ah ku baran kartaa. Sidoo kale Telegramkeeni iyo WhatsApp groupkeeni haddaadan kusoo birin, commentiga kusoo dhigi doonaa, kusoo biri. Sidoo kale linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa isna commentiga iyo Telegram. Marka Telegramyada saddex waaye. Mid waa Telegramka weyn, commentiga markaas Telegramkaas kusoo dhigi doonaa. Midna waa mid aan ku qaadano signalska, asna Telegramka weyn marka adiga aa ku biirto halkaasaa kaga heli doontaa. Midna waa midka koorsada, midkaasna waa ila soo hadli doontaa, anaa markaasi macnaha markaas kugu soo dari doono, waana free koorsada. Ardaydan dhan meeshay ku jiraan 100% free waa koorska. Okay, WhatsAppna asna waa jiraa, Telegram iyo sidoo kale WhatsApp waaye. Ardaygan waa soo qoray, asxaabta qaaliga, waa kana. Waxaa dhahay lambarkaaga iyo sidoo kale magacaaga, wuuna soo qoray. Marka waxaa rabaa inaan lacagtii u diro idinka oo markaasi oo idinkoo dhan wada arkaysaan insha Allah. Waxaa isugtaan adi hal daqiiqa camal isuga, hal daqiiqa isuga, balse hal daqiiqa isuga, hal daqiiqa, asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleyna. Marka lambarkii waxaa dhihi doonaa copy insha Allah. Ila runtii waa soo dhahay copy, waxaa ku dhihi doonaa paste umaleynaa lambarkii asoo sidiis ah. Waa ujeedin, lacagtii geli doonaa, ila socda idinkana. Okay, waa ii soo baxay magaca, balse waxaa geli doonaa PIN, waan idinka qari doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, runtii lacagtii waa diray, waa ujeedin ardaygii sidaas ay lacagtiisa ku gaartay. Waxaan dhihi doonaa ka fiirso insha Allah. Dhammaantiin dadaala. Aniga waxaan jeclahay inaa asxaabteyda igu xiran wax ustaad waxweyne ayaan kaa faa'iidnay oo weliba ardayda wax lacag kama qaado, waana la socotay inay tahay 100% free. Sidoo kale Telegramkeena signalska maalinlaha waa bixinaa, haweenkii waa bixinaa, waa la socoteen, asna free waaye. Dhammaantiin guuleysta, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Qof walbana maanta hadduu dadaalo, hadduu wax fahmo, waqti yar uu geliyo, waxaan wax sahlan waa. Haddaaba dhaqaaq samayso.
Waxaa arkaya adoo hal maalin ku jiray oo runtii suuqi fahmay, wax ka sameeyey. Qofna qofba si waa, qof saacaday ku qaadanaya, qof maalmay ku qaadanaya, qof isbuuciyay ku qaadanaya, qofba sidoo fahankiisa yahay. Dhammaantiin dadaala. Wixii koorsa ah ani waa diyaariyay istaraatiijiyooyin, waa ogtiin dadka groupka koorsada ku jiro ayaa arrintaas ka sheekay kara. Maanta ku dhawaa waxaa ku jirta 250 iyo dhowr arday ku jirta, runtii dareemi kara mafahanta. Dhammaantiin guuleysta. Qofka cusub waa nagu soo biiri karaa Telegramkeena, WhatsApp groupkeena, commentiga wada yaala, linkiga suuq aan lacagta ka sameynayna asna commentiga iyo Telegramka, WhatsApp group inta baa kusoo dhigi doonaa. Asxaabta khaliga, ardaygii waxaan dhahay ka fiirso, lacagta ma haysaa ayaan dhahay. Waa ujeediin umaleyna, asaa markaas dhihi doono haa ama maya. Waa ujeediin, wuxuu markaasi oo asaga markaas iisoo diraya fariin, wuxuuna ii dhahay haa ustaad, way isoo gaartay. Runtii dhammaantiin guuleysta insha Allah. Qof walba igu xiran waxaa u rajeynaa insha Allah asna heerka anaga maanta gaarsiinaa oo suuqan aan fahankiisa ka gaarnay, ayagana inay gaaraan fahankaas iyo fahanka si fiican. Wassalaamu calaykum.